Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah min alaqwaali walafcaali walaaraa. Baabu tatawuci fi safari cala addawaab. Wuxuu baabiyey gaadiidka dushiisa marka safar la yahay in lagu sunnaysan karo. Tadawucu waa sunnihii, daabadduna waa gaadiidkii, gaadiidka nool iyo ka aan noolayn labadaba. Can Saciid bni Yasaarin annahu qaala, wuxu uhi: kuntu asiiru maca Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar baan la socday buuri, biariiqi Maka, waddada Maka loo maro ayaanu wada marayna. Fa qaala Saciidun, waxau ihi: falamaa khashiitu subx, markii aan ka cabsaday salaadii subax inay timaado, nasaltu, waan degay, buuragal bay ku jiraan, gaadiidkii baan ka degay. Fa awtartu uma laxiqtu, witrigii baan tukaday, kadibna Ibnu Cumar baan gaadhay. Fa qaala Cabdullaahi bnu Cumara: ayna kunta? Cabdullaahi bnu Cumar baa igu uhi: xaggaad qabatay, soo adiga iga hadhay? Faqultu, waxaan ku idhi: khashiitu subxa fanasaltu fa awtartu, waagii inuu baryaan ka cabsadayoo gaadiidkii baan ka degay, salaaddii witriga ahaydna waan tukaday. Markaa Ibnu Cumar kamuu hadal waa safare, maxaad u tukatay witriga eh, ilaa waa la ogolaa witriyo salaatuleylba eh. Midhka uu saxay waa kan. Fa qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: alaysa laka, miyaanay kuugu sugnayn, fii rasuulillaahi uswatun xasana, Nebi Maxamed miyaanad ku dayanayn? Faqultu: balaa wallaahi, haa waan ku dayanayaa, waan dhaartee. Qaala wuxuu uhi: fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana yuutiru cala albaciir, wuxuu witriga ku tukan jiray gaadiidka dushiisa, waa neefka geela baciirka, kolba neef geela wixii uu saaran yahay dushiisuu iskaga tukan jiray sunnaha, ma degi jirin. Markaa salaatuleyl iyo witriba inaad dee iskaga dul tukataabay ahayd, gaadiidka dushiisa inaad degtood fursad iska lumisa ma ahayn. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala, wuxuu uhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxaa weeye, yusallii calaa raaxilati, hashiisa dusheeduu ku tukan jiray salaada sunnaha ah, xaysu tawajahat, kolba dhinacay u jeesato, qiblana looma eegay, dhinac alla dhinacay u kacdo. Fa idaa araada alfariida, salaada faralkaa markuu doono inuu tukado, nasala fastaqbala alqibla, intuu degaabuu qiblada qaabilayaa. Salaadaa faralkii iyadu waxay u baahan tahay in dhulkana loo dego, qibladana la qaabilo. Marka iyada qiblada iyo sarajoogga arkaantay ka mid ahaayeen, sidaasay u kala duwan yihin sunnaha iyo faralku. Baabun bayna aljamci bayna baabuljamci bayna asalaatayni fi safar. Wuxuu u baabiyey labadii salaadood in la isu geeyo safarka dhexdiisa, waa salaadihii afar afarta ahaa. Salaadihii afar afarta ahaa baa la gaabinayaynu soo aragnay. Salaadaha la isu geynayaana waa afarun, subaxu kuma jiro, duhur iyo casar oo dhinaca, maqrib iyo cushaay oo dhinaca. Marka in salaada la jamcin karo oo wakhtiga safarka la isu geyn karo iyo wakhtiga roobkaba ayaa aynu arki doonaa daliilada ku soo arooray, si fursadda uga faa'iidaysto qofkii mashaqo iyo dhibaata ay ku timid. Waana sidaynu hore u soo maraynay inuu sameeyaa qofku fiican fursadahan ka faa'iidaysta, hadduu samayn waayana dhib ma leh. Bukhaari baa wariyey xadiidkan. Can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxaa markuu safarka ku jiro, yajmacu, wuxuu isu geyn jiray, bayna salaati duhri waalcasr, duhurkiiyo casarkuu isu geyn jiray, idaa kaana calaa dahri sayr, markuu ku sugan yahay socodka dhabarkiisa. Macnaha waxa weeye markuu tubku joog baa la ydhaah, markuu safarka ku jira aanu degin ee aanu meel degina safarka yahay ee dariiqa uu marayo.
Wayajmacu bayna almagribi waalcishaa, maqribka iyo cishaa'igana wuu isu geyn jiray. Wakhtiyada uu had iyo jeer jamcin jiray waxay ahayd jamca uu ku dadaali jiray marka uu safarka jidka taagan yahay. Can Mucaadin qaala wuxuu uhi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii ghaswati Tabuuk. Dagaalkii sanadii sagaalaada hijrada dhacay ee nebigu hogaamiyey, colkuna u badnaa meesha Yurub markaa ku tirsanaydee Tabuuk la ydhaa, hadda Sacuudiga waqooyigiisa, halkaasaan u raacnay. Fa kaana yusalli duhra waalcasra jamiica, wuxuu tukan jiray duhurka iyo casarka wada jira, waalmaqriba waalcishaaa jamiica, maqribkiiyo cishaa'igana iyagoo wada jiruu tukanayay, subaxana gaarkiisa weyn. Sunnuhuna waa mutabac, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaa aragteen anigoo u tukanaya idinkuna u tukada. Markaas siduu nebigu yidhi si aan ahayn haddii loo tukado saxmi mayso. Baabu ljamci bayna asalaatayni fi lxadar. Labadii salaadood baa laguu sheegay iyadoo la isu geeyo, labadii salaadoodoo la isu geynayo. Jamcu waa kulmin eh, mar la wada tukado xadar waa iyadoo la degan yahayba oon safarba lagu jirinba. Muslim baa wariyey min xadiidi ibni Cabbaas qaala wuxu uhi: sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama aduhra waalcasra jamiica. Nebigu labadaas salaadood duhurkii casarka la yidhaahduu mar wada tukaday, wuu jamciyey isagoo horraysiinaya tii horraysoo duhurka ah. Waalmagriba waalcishaaa jamiica, maqribkiiyo cishaa'igana hal mar buu wada tukaday, fii gayri khawfin walaa safar, iyadoonay cabsiina jirin safarna jirin. Wa fii riwaaya, riwaayo kale waxay kordhisay, bilmadiinati buu ku sugnaa nebigu fii gayri khawfin walaa madar, cabsiina ma jirin roobna ma jirin. Waxyaabahay culimmadu kaga jawaabeen waynu tafsiirka dambaynu ku qaadan insha allah, taasina waa masalo kale iyana. Baabu man ajmaca aliqaamata atama. Baabu man qof buu u baab yahay ajmaca go'aansaday aliqaamata inuu meel ku nagaado, atama waa dhammaystirayaa kaas. Man ajmaca aliqaamata atama, qofku hadduu go'aan ku qaato meel inuu ayaamo afara joogo waa inuu dhammaystiraa salaaddii iyo ruqsaddii waayaa. Sidaasay aahaartani sheegayaan. Can Naaficin ana Cabdallaahi yacni bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, kaana wuxuu ah idaa ajmaca markuu go'aansado almaqaama bibalad, meel waddan ah ama magaalo ah inuu joogo oo uu ku nagaado, atama asalaa, salaadda ayuu dhammaystirayay. Can Saciid ibni Musayib, taabicigii jaliilka ah, qaala wuxuu uhi: man ajmaca calaa iqaamati arbaci layaal, qofka go'aansada inuu afar habeen meel joogo, wa huwa musaafir, atama asalaa, isagoo musaafira mar hadduu afar cisho go'aansado wuu dhammaystirayaa. Waa qowlkii aynu soo maraynay ee culimada islaamku ay u badnaayeen. Macnaha muddatu safar marka uu qofku ruksad leeyahay waa wixii ka badan un afar. Baabu lmusaafir yaummu lmuqiimiin. Waxaa la sheegayaa qofkii musaafirka ahaa ee socdaalka ahaayoo isagu tukinaya dadkii degaanka ahaa, marka isaguna wuu gaabin iyaguna way dhammaystiri. Haddii isaga la tukiyana sidoodu u dhammaystiri. Labadaba daliilkoodii waa kan, way ku kala duwan yihiin halkaa. Can Saalim bni Cabdillaah ana Cumara bna Alkhadaab radia allaahu canh, Cumar bnu Khadaab madaxweynihii muslimiinta, kaana wuxuu ahaa idaa qadima Maka, markuu Maka soo galo isagoo ummadda madaxu ah, sallaa lahum rakcatayn, laba ragcadood buu tukinayay ummadda. Uma yaquulu wuxuu odhanaya: yaa ahla Makata, reer Makow, atimuu salaatakum, salaadiinna dhammaystira, fa innaa qowmun safrun, annagu qolyo socdaala baanu nahay. Safar iyo taraagiyo dee safarna waa af carabi, taraagna waa luqad kaloo ingiriisha, markaas socdaal weeye af Soomaaliga. Oo qolo socdaalaanu nahaye idinku iska dhammaystirta, annagu intayadii tukannay labadii mashruuca noo ahay.
Markaas sidaasa haddii aad doonayso qolo waliba sidooda inuu socoto, musaafirkaa wax tukin hadduu ehel u yahay, dadka kalena waa u kici inay kacaan. In lagu baraarujiyo oo lala hadlo qofkii salaada tukanayna dhib ma leh. Baab almusaafir ya'tamu bilmuqiim. Markii hore ya-ummu bay ahayd. Waxaa awsaanta kala duwaya cilmiga tasriifka. Markaad sarfiga taqaano way kuu sahlan yihin inuu wasanku siduu isu bedelayo. Marka hore ya-ummu, imikana ya'tamu, waa tukinayaa, imikana wuu ku dayanayaa bilmuqiim. Qofkii musaafirka ahaaba kolka hore wax tukinaya, imikana isagaa la tukinaya oo qof muqiimahoo degan ku dayanaya. Muxuu yeelayaa? Miyuu gaabinayaa mise sida qofkaa uu ku xidhay buu dhammaystirayaa? Jawaabteedii waa tan. Can Abi Mijlas qaala wuxuu uhi: qultu libni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar baan ku idhi, almusaafir, ninkii socdaalka ahaa, kaasoo yudriku rakcatayni, laba ragcadood ka soo gaadhaya, min salaati alqowm, qoladii tukanayay, yacni almuqiimiin ee deegaanka ahaa ee afarta tukanaya ama ka badan, ama aan idhaahnee saddex iyo afar iyo tukanayay, ayuu ka soo gaadhay laba. Atujziihi rakcataani, labada ragcadood ma kaga filan yihin? Aw yusallii bisalaatihi, mise toodii oo kale u tukanaya oo uu dhammaystiraya? Ila isagu labuun baa laga doonaya, labadii wuu ka soo gaadhay, ma ku filan yihin mise waa inu dhammaystiraa? Qaala fadaxika Ibnu Cumar baa qoslay wa qaala wuxu uhi: yusallii bisalaatihim, salaadoodii oo kale u tukan. Hadday afar ahayd wuu buuxin, hadday saddex ahayd sidii maqribkii midka u hadhay buu dhammaystiri. Macnaheedu maxsuulka ka soo baxay waa kaa muqiimku markuu musaafirku ku daydo qofkaa deegaanka ah wuu dhammaystirayaa. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Can ishacbiyi, imaamkaa Shacbi waxaa laga wariyey, tarjamadiisa hore inuu soo tilmaanay, taabiciga jaliilkaa, qaala wuxuu idhi: ana bna Cumara kaana wuxuu ahaa idaa kaana bimaka, markuu Maka yimaado, yusallii rakcatayni rakcatayn, laba laba ragcadood buu salaadaha tukan jiray, afar afarta, ilaa an yajmacahu imaam, inuu imaam ku jamacsado mooyaane, inuu imaam jamciyo, macnaha tukiye imaam mooyaane, oo jamacay wada tukadaan imaam, fa yusallii bisalaati, imaamkaas salaadiisoo kaleu tukanayay. Fain jamacahu alimaamu, hadduu imaamku jamciyo oo uu la tukado, yusallii bisalaati buu tukanayay. Marka hadduu kale u tukadana laba laba ragcadood buu tukanaya, u gaabin jiray. Haddii markaa uu imaam tukiyana wuu la dhammaystirayay. Marka Ibnu Cumar qowlkiisii iyo ficilkiisii labaduba waxay noo sheegeen hadyigii Nebiga sala allahu calayhi wasalam unbuu inoo warinayaa, inuu yahay qofku mar hadduu cid ku xidho dhammaystiraysa waa inuu dhammaystiraa, sidaynu shuruudaha jamcinta ku qaadan doono. Baabuljamci fi lmadar wuxuu baabkan u baab yahay axkaamtii baynu ku jirnaaye, in salaadii loo jamcin karo marka roob jiro. Waa roobka, dhoobada, duufaanada iyo dabaylaha iyo barafka. Markay arrimahaasi jiraan adag ee culus ayaa la jamcin karaa salaadihii, laakiin waa jamac isugeynuunahoo aan qasri wadin. Ha uga qiyaasanin tii safarka oo ha odhanin aan gaabina salaadihii oo aan jamcinana. Waa jamac keliya oo salaadihii aan la gaabinaynay dhammaystiran yihiin. Can Naafic ana Cabdallaahi bna Cumara kaana wuxuu ahaa Cabdilaahi idaa jamaca alumaraa, madaxdu markay isu geeyaan, bayna almagribi waalcishaa, maqribkii cishaayiga markay kulmiyaan, filmadari, roob daraaddi, jamaca macahum, wuu la jamcin jiray. Fiidu waa sababiya, liajli lmadar jamaca macahum. Madaxda marka uu la tukanayo ee dayla madaxdii hore jamaca iyo jamaacaadka iman jireenoo iyagaana imaamyahaa tukin jiray. Markaa kolkay tukiyaan ee salaadii roobna jiro, maqrib iyo cishaa ay isu geeyaan, isaguna wuu sidoodoo kale uu jamacaa ku raaci jiray. Taasina markaa waxay tusinaysaa oy daliilu tahay dee in la jamcinayo madarkii.
Can Hishaam bni Curwata ana abaahu Curwata, Curwata bnu Zubayr, oo Asma bintu Abibakar ay dhashay, laakiin taabiciya, oo dee isaga iyo inankiisuba ka mid ahaayeen culimadii, wa Saciid bna Almusayib, Musayab iyo Musayib labadaba waa la yidhaahdaa, Musayibkuu isagu jeclaan jiray, wa Abaabakr bni Cabdiraxmaan bn Alxaarith bni Hishaam ibn Mugiirata Almakhzuumi. Tarjamadiisa isagana waa soo tilmaanay inuu ka mid ahaa dee a'imadii waaweynaa Madiina. Kaanuu waxay ahayn yajmacuuna bayna almagribi waalcishaa. Raggaasoo dhana culimadaas iyo taabiciintaasi waxay isu geyn jireen maqribkiiyo cishaa'iga fi leylati almadiira, habeenka roob jiro ayay isu geyn jireen, mar wada tukan jireen. Idaa jamacuu bayna salaatayni, marka ay labada salaadood jamciyaan madaxdu, walaa yunkiruuna dalik, madaxda kumay diidi jirin, waayo kaanuu yajmacuuna bayna almaqribi waalcishaa'i fi leylati almadiira, dee intaasay ku dhammaato, waa jumlo isku filan. Laakiin idaa kaanuu jamacuu bayna asalaatayni walaa yunkiruuna dalik, waxay u socotaa damiirkaas jamacu inuu u noqonayo sidii Ibnu Cumar oo kale madaxdii, oo iyaguna sida Ibnu Cumar bay markay madaxda kulmiyaan ku raaci jireen, gaarkoodana markay u tukanayaan habeenkaa roobku jiro waa jamcin jireen, cid jamcinaysa hadday tukisana way jamcin jireen. Marka arrintaasina arrin jirta weeye, asbaabaha loo jamciyay ka mid tahay saynu hore usoo sheegnay, safarka, madarka, maradka, hadduu qofkii xanuunsanayo wuu uga faa'iidaysan karaa inuu salaadaha isu geeyo. Halkaa waxaynu ku soo aragnay dhowr iyo toban ka mida axkaamtii aadaabta safarka ayaa halkanna lagu sheegi doonaa inta ka hadhay fasalka labaad oo ilaa 14. Baab waa axkaam iyo waa aadaab labadaba la odhan karaa. Baabu safar qicatun min alcadaab, safarku waa gobol ama qeyb cadaabka ka mid ah. Cadaabku dee cadaab adduunye iyo mid aakhiraba u yeesha. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Marka cadaab waa dhibka un, imanka dhib unbuu noqonayaa, wuxuu ka mid yahay dhibka adduunyada. Bukhaari iyo Muslim buu xadiidkani ku sugan yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: asafaru qicatu min alcadaab. Socdaalku buu nebigu waa qeyb ka mid ah dhibaatooyinka. Yamnacu axadakum, midkiin wuxuu u diidayaa dacaamahu wa sharaabahu wa nawmah, cunadiisa, cabiddiisa iyo hurdadiisa. Oo qofku markuu taagan yahay tubku jooguu yahay, waxaa dhacaysa inuu haleeliba waayo cunadii iyo cabiddii iyo hurdadii, oo wuxuu leeyahay guuragalka aan ku dhaqaajinno si aynu masaafo dheer u jarno, cunadii iyo cabidda bal horta inoo kaadiya. Sidaa daraaddeed baa qofka nuxuul iyo istiraar baa ku yimaada, ama waxaa la yidhaha diiftaa ku badata qofka ah. Fa idaa qadaa nahmatah, markuu qofku muraadkiisa dhammaysto, qadaa markuu dhammaysto nahmatahu, nahmadu waa muraadkiisa. Qof waliba muraad buu leeyahy, safarba safar kasta dee muraadunbaa laga leeyahay. Marka qofku dantiisa uu dhammaysto, falyucajil ilaa ahli, ehelkiisa haw degdego. Cajala yucajilu waa baab facala mucadda ahayd saad garanayso. Markaa mafcuulku wuxuu noqon doonaa halkii laga odhan lahaa falyatacajal ilaa ahlihi iyo ficil laasima la keeni lahaa ayaa falyucajil layidhi. Markaa macnuhu wuxuu noqonayaa ama mafcuulka haddii lasoo qadaro falyucajil isayra liahli, ilaa ahli, falyucajil isayr, socodkii ha u dedejiya ilaa ahlihi ehelkiisa, xagga ehelkiisa socodkaa u socdo ha ku dhaqsado wey, ayuu iska warwareegi ilaa ehelkiisiibuu kolley u noqonaya, halkaasaa laga sugayaa. Marka adaabtii waxaa ka mid a inaad ubadka, ehelka, oorida intaba usoo dhaqsato, ilaa waa lagaa warwarsan yahay. Imikaaba si uun laysugu xidhanyaoo telefoon jiraaye, berigaa hore wax lagu wada hadlaana ma jiro, waraaqdaa bila soconaysa. Markaa miyuu dhintay mise muu nool yahay ayaaba warwarku u badnaaba. Sideedabana kala maqnaanshuhuna wuxuu ka mid yahay kadeedka adduunyada. Soomaalidu ilbaxnimo iyo isxariifin baabay u haysta.
Inankaygii midi Maraykan buu joogaa, mid kale Australia uu joogaa, mid kale South Africa uu jooga. Wallaahi waanu iska barwaaqaysano, midiba meel buu jooga. Waa dad balaayo ku dhac oo in yariba meel ka dhacdo. Leannahu nebigu markuu ka warramayay nicmooyinka iyo gundhigooda wuxuu ihi: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii badani cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofku haddii uu waaguu baryo isagoo reerkii deegaan dadkiisa la nool, taasaaba ugu horeysaba. Aaminan fii sirbi, dadkiisiibuu la nool yahay, warwaraysi iyo tilifoonno iyo warwariya waxaa ma laha. Nicmada taasaaba u horeysa. Aadaabtii labaad waxa weeye baab laa tusaafir ilmar'atu ilaa maca maxram. Ruuxa dumarihi ma safri karaysa inay maxram hesho mooyaane. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu waxau uhi: laa tusaafir ilmar'atu halaatha, 3 maalmood meel la socdo safar uma gelayso, ilaa maca dii maxram, ilaa an tusaafira maca dii maxram, inay qof maxramkeeda raacda mooyaane. Marka 3 maalmood masaafad la socdo, maxramkuna waxa weeyaan cidda xurmadiisu ay mu'abadka tahay weeye. Ilaan dumarka had iyo jeer guurkooda uu qofka ka xaraam ahaa waa sodomeeyo, markaa qayb baa xurmadoodu mu'aqad tahay, shayga maanica ahi mu'aqad ahaa, qaarna xaaraantinimadooda weligood bahay. Marka kuwa xaaraantinimadoodu mu'aqadka tahay uma geli karaan maxram, sida dumaashidii, walaasheed uu qabay iyo edadeed iyo habaryarteed iyo kuwaas. Dee ilan hadduu furo uu guursan karaaye, marka kuwaasi ma gelayaan maxram, laakiin kuwa xurmadoodu ay mu'abadka tahay wey. Dii maxramkii waxaa la mida isaguna saygii ama ninkeedii ayaa isagu dii maxram ma ahee, isagu xalaal buu yahay, laakiin isaguna kaalintaa wuu geli karaa. Marka asalka culimada islaamku waxay isla waafaqsan yihiin in ruuxa dumari maxram ay u baahantay safar cibaado, safar ganacsi iyo safar dalxiis, midkuu doonayaba ha ahaado. Wixii kale la eegaa waa qiiluun, waa qiila, qiil iyo quwi bay kala sheegi jireen Soomaalidu. Markaa tii kale haddii la yidhaha, culimada qaarkood waa sida Ibnu Taymiya rag lamida waa kuwa yidhahdo waa hadday fitne ka aamin tahay. Shaaficiyadu waa waxay yidhahdaan hadday majmuuca min annisaa, koox dumara hesho, haddii fitne laga aamin yahay unbay isugu soo urureysaaye. Asalku laakiin waa taasa asaloo dee daliilkiina aynu haynaa. Marka min aadaabi safar waxaa ka mid a in aanad hooyada ehelkaaga dirin iyada oo suko ah ama keligood soconaya la raaco. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ina toosinayo, ina tilmaamayo, inala talinaya: laa yaxilu limra'atin tu'minu billaahi walyowmi alaakhir, xalaalba uma aha ruux dumaro Ilaahay iyo aakhiro rumaysa, nooc abhina baa ku jire, an tusaafira inay socdaal gasho masiirata yowmin wa leyla, masaafad la socdo habeen iyo maalin, laysa macahaa xurma, laysa macahaa xurmatun ay maxram, iyadoonu la soconin cid aan gayaankeeda ahayn ama ninkeeduna dee waa halka waa soo galaya iminka, macnaha waa la midune, cid aan maxram ahayn, cid maxrama oo dee guurkeedu ka xaraamaya iyadu la socdo mooyaane, meel la socdo habeen iyo maalin, dee qofku habeenkii intuu socon karaa, maalintiisa intuu socon karaa, dee hadduu u bato wuxuu socon karaa 6 saacadood, saacaddiina laba lugoodlaha dheeraynaya wuxuu socdaa baa la yidhaahdaa 6 kilomitir. Marka haddii lix lix lagu dhufto waa 36. Hadduu 36 maalintii iyo 36 habeenkii oo 72 kilomitir weeye, masaafaduba ay koobantay. Intaasaa lagu waa inahan ay kasoo yar jireeyaan, ay yidhahaan caani baa halkan u doonanaya iyo dhuxushii iyo intaasaaba safar u baahanba. Mar hadday gaadho sideetameeye dhowr iyo toddobaatan, abhintaasaa ka dhacday. Marka adaabta in la ilaaliyo wey. Baabun laa yusaafiru munfaridan. Adaabta saddexaad waxa weeye qofku inuu keli socdo maaha. Keli waa karaaha bay dhahaan Soomaalidu. Qofku markuu socdaal gelayo inuu keli socdo maaha.
Qaala can ibni Cumara radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, Nebi Maxamed wuxuu uhi: low yaclamu nnaas, hadday dadku ogaan lahaayeen, maa fi lwaxdati maa aclam, kelida waxa ku jira ee anigu aan ogahay, maa aclamu fi lwaxda, low yaclamu nnaasu maa aclam maa fi lwaxda, waa la kala bedeli karaana, waxa kelida ku sugan ee anigu aan ogahay hadday ogaan lahaayeen, maa saara raakibun, qof gaadiid fuushani ma socdeen, bileylin, habeen, waxdahu, keligii ku lugaynayana iskaba daa, ilanka gaadiidkaa ka sii wanaagsanoo khataraha had iyo jeer. Marka taasina waa aragnay. Adaabtii waxaa ka mida inaad dee cid kaxaysato. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: alraakibu shaydaanu, qofka keligii soconaya gaadiid fuushani waa shaydaan, waalraakibaani shaydaanaani, labada qofe gaadiid fuushana wada socdaana waa laba shaydaan, waalhalaathatu rakbun, saddexduna waa jamac ama waa koox. Kooxdaasaa markaa la hambaliyey mar haddii shaydaannimadii laga dulqaaday. Bal aqwaasha ku jirta waynu ku soo noqon. Adaabta afraad waxa weeye baab ducaai safar ama ducaau safari, hada maxalu safarkii wuxuu u baahan yahay duco. Dadaal walaynu samaynaynaba ducaa la socoto, diin iyo dunyo midkaad doonaysa ku dhex jiro. Ducadu waxay sheegaysaa awood aada leedahay inaanad isbidayn ee aada aqoonsan tahay itaaldarradaada, Ilaahayna u baahan tahay. Sidaa daraaddeed bay ku noqotay mukhul cibaada. Waxyaabuu Ilaahay ku badbaadiyey qofka ee uu ku barakoobana waa ka mid ducadu, siiba wakhtigaa uu safarka yahay ee uu qofku yaabyaabsan yahay. Can ibni Cumara, Muslim baa wariyey xadiidkan, can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, nebigu waxau ahaa, ida stawaa calaa baciiri, markuu gaadiidkiisa dulbaxo ee uu dusha ka fuulo, khaarijan ilaa safar, isaga oo safar u baxaya, kabbara halaaa, saddex jeer buu leeyahay: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waa markaa gaadhiga aada fuusho ama diyaaradda ama tareenka ama faraska, markaa dushu dhaqaaqu shardi maaha ee waxaad ka faa'iidaysatay ida stawaa, markuu dulbaxo yaanu dhaqaaqinba. Uma qaala, wuxuu leeyahy: subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Aayaddaa suuratu Zukhruf ku jirtu ayuu nebigu soo qaadanayay oo dee qur-aankiina ducadii safarkana ah. Subxaana aladii, Ilaahay baa xumaan ka hufan, sakhara lana haada, gaadiidka noo sahlay, wamaa kunnaa lahu muqriniin, mabaanaan karneenba. Gaadiidka la fuulo ee maal awrtoo kale, haddaan Ilaahay kuu sakhirin xabada raatiya kugu filan, ama inuu jilibka kugu dhufto adinka hore ama fajaaso keliya. Haddii uu yahay waxaan aynu fuushannahay gaadiidkan kale ee mashiin kalena, dee Ilaahay baa sakhiray, hadduu baktiyo miy daynabaduma wareejinayso. Wa innaa annagu haddaanu nahay makhluuqa ilaa rabbinaa lamunqalibuun, Rabbiga iyagun baan u laaban doonaa aakhiro. Allaahuma ina nas'aluka, Ilaahay waxaanu ku weydiisanaynaa, fii safarina haada, safarka yaga kana, albira waataqwa, samafal, alla kacabsi iyo samafal, ama samafal iyo alla kacabsi, inaanu adigana kaas ka cabsanno, addoommahana u samafallo, ama cibaadadaadaba ku samafallo. Wa min alcamali maa tardaa, camalka xaggiisana waxaanu ku weydiisanaynaa midaad ka raalli tahay uun inaanu falno. Allaahuma hawin calaynaa, Ilaahw noo fududee, safaranaa haada, safarka yagan Ilaahw noo fududee. Wadwi cannaa bucdah, naga soo ururi fogaantiisa oo noo soo duub dhulka weeye. Allaahuma anta asaaxibu fi safar, Ilaahw adaana wehelinaya socdaalka yagan. Waalkhaliifatu fi lahli, adigaa ehelkiina nooga warhayo, wakiil nooga ah. Allaahuma innii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan gelayaa, min wacthaa'i asafar, safarka dhibaatadiisa. Safarku dhib buu leeyahay dhibkiisa, wa ka'aabati almandar, iyo eegma murugo leh. Markaanu reerka ku soo noqonno waxaanu ka naxna inaanu ku aragno.
Wa suu'i lmunqalab, iyo soo noqod xun, fi lmaali waalahl, dadkii iyo duunyadii inaannu si xun ugu soo noqonno, oo ta horena waa eegma xun inaannu ku aragno, tanna waxa weeyaan iyaga oo laga xumaaday inaannu ku soo noqonno. Munqalab waa marjacun, soo noqod, ama annagoo nalaga naxayaba inaannu soo noqonno oo liidanna ama dee si una, ama iyagoo si aynaan u soo noqonno, annagoo wada hagaagsan Ilaah baanu isku soo noqonnaa wey. Wa idaa rajaca qaala hunna, markuu Nebi Maxamed soo noqdo qaala hunna, ereyadaasuu odhanayay. Wazaada fiihinna, ereyadaa wuxuu ku kordhinayay aayibuuna waanu soo noqon, taa'ibuuna Ilaahay baanu u toobadkeen, caabiduuna Ilaahay waanu caabudaynaa, lirabbinaa rabbigayo, xaamiduun waa mahadnaqaynaa. Marka intuba waxay ku tanaasucayaan, waxaa la yidhaha baabu tanaasucah, jaar iyo majruurkay u wada baahan yihin. Marka aayibuuna lirabbina, taa'ibuuna lirabbina, caabiduuna lirabbina, xaamiduuna lirabbina. Ilaah iyagaanu intaasoo dhan u nahay, u toobadkeenaynaa, u mahadnaqaynaa, u soo noqono oonu caabudaynaa. Sidaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahiisa marna aanu u ilaaweyn. Adaabta shanaad waxa weeye marka uu qofku ka soo noqdo safarada gaarka ah sida cibaadadoo kale inuu ducadii wax ku sii daro. Halkaa hore Soomaalidu marka ay ducaynayaan maxay odhan jireen? Jidku toobiye, qoraxdu dallaalimo, dadku aabbiyo hooyo. Waa wax wanaagsan un dee, oo ay lama garanaya af carabigan ma qaybsaneen. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya xadiidkan can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana idaa qafal, markuu nebigu ka soo noqdo safarada cibaadada, min ghaswin dagaal, aw xajin aw cumra, ama xaj iyo cumro ama dagaalkii, yukabiru allahu akbar buu odhan jiray calaa kulli sharafin min alard, meel kasta oo taagan oo buur ah ama taaga markuu fuulayo. Sharafku waa meesha min alardi, meesha dhulka kor u dheer weeye, jiirta markuu fuulayo. Alaaa takbiiraat, saddex jeer buu leeya allahu akbar, allahu akbar. Uma yaquulu, wuxuu leeyahy ducadan u akhriyaya: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro alla mooyaane, wax lala caabudi karaana ma jiro. Lahu lmulku walahu alxamdu, mahad iyo milkiba isagaa leh. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuu karaa. Aa'ibuuna taa'ibuuna caabiduuna saajiduuna, waa u sujuudaynaa lirabbina xaamiduun. Sadaqa allaahu wacdah, Ilaahay ballantiisii uu rumeeyey awliyadiisa u qaaday. Wa nasara cabdah, addoonkiisiina uu hiiliyey Nebi Maxameda ama addoon walba. Wa hazama alaxsaaba waxdah, gaashaanbuurtii gaaladana waa jebiyey, ila waa la ishayaa eh. Awliyada Ilaahay Ilaahay bay leeyihin, gaaladuna shayaadiin bay leeyihin. Ducooyinka in lagu dadaala adaabta wanaagsan ka mida oo aan la ilaawin. Dadku dig iyo dam iyo barbaraadhna iyo wax kaluun bay ku jiraane, markaasay barakada iyo fudaydka iyo nabadgelyada waxoo dhammiba imanaya. Waxyaabaha laga faa'iidaya haddaynu dib ugu noqonno, ugu horeyn nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu leeyahay cala albaciir, ayuu Ibnu Cumar baa sheegay oo yidhi cala albaciir ayuu nebigu ku tukan jiray. Waxayumaa tawajahat, iyo meel kasta oo gaadiidku ula jeesto. Waa labadii arrimood aynu soo sheegnay daliilkoodii aynu nidhi sunnaha safarka lagu tukada khusuusiyaadkiisay ka mid tahay inaanu qiblana u baahnayn, qiblada la-aantii gaadiidka dushiisana lagu tukan karo. Aqwaal lculamaa fi ljamci, jamcii baynu soo aragnay xadiidka nabiga ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Marka la eego culimada iyo waxa ay qabaan madaahibtoodu, jumhuurtu waxay qabaan oo ay u badan yihiin dee jamacaasi inuu jaa'is yahay oo safarkii iyo maradkii iyo madarkii intaa aynu adilada ku aragnayba la jamcin kara salaadihii markuu qofku buko iyo marka uu qofku roob, markuu roob jiro iyo marka uu musaafir yahay. Roobkana waxaa shuruudihiisa waynu arkay. Axnaaftu laba jamacun bay qabaan, madhab alxanafiya. Jumhuur marka lagu leeya afarta madhab markay saddex dhinac isu raacaan, laakiin madhab alaxnaaf waxay qabaan ugu horeyn jamaca loo yaqaan jamac Suuriya.
Labada salaadood oo halkay ku kulmaan la isugu geeyo, duhurkii markuu sii baxaya, casarku markuu soo gelayo la isu geeyo, jamac Suuriya la ydhaha. Waxaa labaad ay qabaan jamca kale jira inuu yahay mashaacirta un oo Musdalife iyo Mina in salaadaha lagu jamciyo, intaasu baabu jamacoodu iyo kaa safarka iyo kuwa kale midnama ogola, laakiin daliilku xagguu xoojinayuunbaa sax. Arrinta saddexaad, jawaabu lculamaa fi xadiidi Ibni Cabaas jamaca nabiyu sala allahu calayh wasalam bilmadiina. Xadiidka Ibni Cabaas saxiixa ah ee uu leeyahay nebigu Madiine isagoo jooga ayuu salaadihii jamciyey, oo duhurkii casarkiina isu geeyey, maqribkii cishaagiina isu geeyey. Cabsiina ma jirin, safarna ma jirin, madarna ma jirin, waxba ma jirinba. Culimadu jawaabaha ay ka bixiyeen qaarkood waxay leeyiin waa jamcan axnaaftu ay qabaana suuriga ah oo labada salaad halkay isaga galaan buu isku geeyey. Qayb kalena wuxuu ihi waxay leeyihiin cudurdaarun baa jiray, kol xanuun uu ahaana dee asxaabiguna markuu warinayo oo laga yaaba acdarada cudurdaarada qaarkood inaanu ogeyn. Laakiin loo badan yahay waxa weeyaan dhibkuna ku yar yahay in la yidhaahdo waa jawaazu ljamci liman laa yatakhiduhu caada, waa in qofku uu jamcin karo mar haddaanu joogtaynayn, ila nebigu ma joogtaynin, waa wakhtiyo kooban ama marmar, ma wax badan may ahayn. Marka hadduu qofku arrintan marmar fuliyo ama uu mashquulsan yahay ama si uun iyo dhib male, taasaa markaa ugu roon. Masalada shanaad ama afraadaan idhaahne, maqaalatu Cumar muwaafiqatu lixadiidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam yowma fatxi Maka. Cumar wuxuu leeyahay dadow reer Makow iska dhammaystirta, annaguna dee safar baanoo saasaanu soo gaabin. Xadiid baa nabiga kaga sugaya ahla Maka, atimuu salaatakum fa inaa qowmu safrun, calaa macna xadiid, dhammaystirta inuu nebiguna yidhi. Markaa athar keliya maaha, xadiid laftiis baa jiro. Yowma fatxi Maka in markuu nebigu tukado ayuu dadkana odhanaya idinkuna dhammaystirta. Markaa qof tukanaya lala hadlaana wax dhibi kuma jiro, kol haddii maslaxaddii salaada lagala hadlayo. Masalada shanaad, dixku Ibni Cumar radia allaahu canhu tacajubun lisu'aali arajuli min xaysu albadaaha aw min xaysu alqiyaas. Ibnu Cumar wuu ku qoslay ninkaa isaga ah ee la yidhaahdo Abi Mijlas. Markaa qosolkaasi waxaa laga yaabaa inuu leeyahay dee Abi Mijlisow adigoo caalima ma intaasaad i weydiisay, wax la yska garan karo weeye. Amaba uu leeyahay wallaahi masalada in la weydiiyaa way mudnaydoo dee dadka qaarkood baa isku qancin kara qofkan musaafirkaa labun baa lagu lahaaye, dee hadduu labadiisii tukaday muxuu dadka kala sii waday inta kale. Markaa su-aashu labada dhanba way noqon kartaa cajabintaa Ibnu Cumar cajabise ee uu ku qoslay. Abumijlisna dee waa nin weyn buu ahaayoo taabici oo hiqaada ka midoo reer Basre ah, Laaxiq Ibnu Xumayd Ibnu Saciid baa la odhan jiray magaciisaoos dhamaystiran. Markaa nin weyn buu ahaa, sidaa daraaddeed baa laga yaabaa inuu maaragtay u leeyahay maxaad intaa u garan weyday. Arrinta lixaad, shuruudu ljamci lilmadar. Marka roobka daraaddii loo jamcinayo salaada, dadku way iska sameeyaanu iminka ama aimada qaarkood iyadoon fiqigeedaba garanaynine shuruudahan shantaa bay leedahay. Ugu horeyn waa xusuululmashaqa, in mashaqa jirto. Mashaqadaasi waxay noqon kartaa roobkii, waxay noqon kartaa biyo rogmanaya, dhoobo fara badan, duufaanadan ama dabaylahan had iyo jeer dee dadkaba dhiba markay soconayaan. Mashaqadii sharcigu uu ruqsadda bixinaya meesha waa inay taallaa. Waxaa labaadoo shuruudaha ka mida wujuud alcudri cinda ixraami aluulaa wa cinda ibtidaa asalaati athaaniya. Cudurdaarkii waa inuu jiraa salaada hore qofku markuu xidhanayo iyo ta dambe markuu xidhanayo. Macnaa markaad xidhanayso cudurdaar waa inuu jiraa ta hore, taa hore dhexdeeda waa inaanu ku dhammaana ilaa ta dambe markaad xidhanaysana iyadana waa inuu jiraa cudurdaarkii. Oo waabay dhacday hadda dadka qaarkoodoo roob casarkii da-ay ay oon dhiidhina ka tegina dadku iska lugayn karaan, a'immada qaarkood ay iska tukadaan salaadihii ay jamcinayaan, ama daruur halkaa soo onkodayso weliina soo gaadhinba. Marka cudurdaarku waa inuu jiraa, weliba sida saxdaa waa inuu roob jiraa. Arrinta saddexaad waa niyatuljamci bayna asalaatayn, labada salaadood inuu jamcinayo isu geynayo qofku waa inuu niyoodaa.
Arrinta afraad altartiibu walmuwaalaatu, waa in labada salaadood ay kala horeeyaan sidii ay u kala horreeyeen, la yskuna xidhiidhiyaa. Waabay sheegayeen qaarkood intay maqribkii kan la tukadeen, mid halkaasoo kalena cishaa'igii la sii tukaday oo yidhi waanu isku jamcinay. Diintu isqancin maaha, shakilaan markuu isqanciye waxa la yidhaahdaa ma jirto. Muwaalaad baa shardiga labadii salaadood jamac mar haddii la yidhahdo dee waa in meel lagu wada tukadaa. Arrinta shanaad waa wujuuduljamaaca, waa in jamac jiraa. Haddaad keligaa tahay maxaad dee ka jamcinba, meeshaa doonto tag dee, waaba keligaaye. Waxaa lagu lexe jeclaabayaa oo la leeyaha loo jamciyo, mar soo noqon kari mayno, cishaayigii uma soo noqon karna, si aynu jamaca uga faa'iideyno aan labadii salaadood wada tukanno. Haddaan jamacba jirin oo gurigaagii aad tegayso dee halkaagii baad ku tukan, marka horeba waa lagu ogolaayo. Salaadaha in la jamciyo waxa aynu ku arkaynaa uun maqribkii iyo cishaa'igii lilmadar. Ma la jamcin karaa duhurkii iyo casarkii? Qaar waa diidayn madaahibta, laakiin aimo badan baa ogoloola waa isku mid una shaqadii haddii ay jirto sidii loo jamcinayo salaadaha habeenkii madar daraaddi ayuunbaa kuwa maalintiina loo jamcinaya duhurkii iyo casarkii. Mashaqada safarka ee uu nebigu leeyahay waa safarkii cadaab baa ku jira, waa sababta ruuxa dumara loo yidhi maxrama kaxaysa. Dumarkii waa daciifaad, saa daraaddeed mashaqada iyadaa cid ka caawisay u baahan tahay. Asafaru qidcatun min alcadaab. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay qofkii keligii soconaya labadiiba shaydaan. Shaydaan xaqiiqiya inaan looga jeedin waa cadday, dee qofkii waa bani aadam, shaydaan maaha. Maxaa qofkii shaydaan loogu sheegay? Waxay leeyihiin culimmadu macnaahu caasi, kamaa ana shaydaana caasi, siduu shaydaankuba caasi u yahay buu qofkanina taladii iyo tilmaantii nebigaanu qaadan oo caasi. Qofkuna haddii uu dadka wax caasiyo dee shaydaan waa la odhan karaa. Ama mutasifun bisifati shaytaan alatii hiya alwaxdatu walinfiraad. Shaydaanku waa keli socod, waxa keli socodkana wuu jecelyahay. Marka tilmaantii shaydaanku qaato keli socodka, qofka muslimkuna dee ummaddiisuu ku dhex jiraayo khayrka kula dhex jiraa. Ama waa sadiiqu shaydaan, waa taawiilka saddexaad, shaydaanku la saaxiib. Shaydaanku waswaaska uu kugu wadaa isku mid maaha markuu kelida kaa helay iyo marka ay cidi kula joogto. Markay cidi kula joogto waa sheekaysanaysaano, waxuunbaa kala faa'iidaysanaysaanoo bale ma jirto. Haddii aad keligaa fadhiisato intuu qofku digriyo ama khayr uu qalbiga kaga fikiraana ma badnaa, cidluu kaa helayaa. Markaa waxaa laga yaabaa inuu qofka waswaaska ku badiyo oo sadiiqu shaydaan buu noqonayaa qofka kelida soconaya, in fikirka badiyo dabeetana si uu fikirayo uu waashaa laga yaaba ama meel ambadaba uu meel daran ka dhaco. Macnayaashaasaa lagu fasiray. Ducaau safar oo aayadda ah waxaynu ka faa'iidaysanaynaa safarka adduunyadu inuu ina xusuusinayo safarkii aakhiro. Wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun, sidaanu reeraha iyaga ugu noqon doono aakhirana ilaahay baan ugu noqon doonaa. Marka kullama aada safrayso markiiba waxaad soo xusuusanaysaa geeridii iyo dhimashadii iyo soo noqosho la-aan iyo dardaarankaa badan iyo sidan hala yeelo. Safarkaasi safarkii aakhiruu ku xusuusinaya. Sidaa daraaddeed baa aayaddu munaasabada ay ugu noqotay in ducaa ay u noqoto lagu akhriyo. Xikmadda takbiirta meesha taagga ah markuu nebigu marayo saddex jeer buu Allaahu akbar leeyahay. Waxa weeyaan Allaahu akbaru min kulli shay. Meeshan taagan iyo meel walba ilaahay baa ka sii weyn. Meel hoose haddii loo daadegayna waa subxaana allah, ilaahay baa hoosaynayo wixii liitoo dhan ka sarreeyo aan ceeb ka nasahan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadara annabiyu asayra billeyl waxiidan, qofku inuu keli socdo wuu uga digay qofka habeenkii. Sababtu waa maxay? Waa arrimahan afartaa lilkhatari fiih, khatar baa horta iman karta oo bahal baa ku qaniini kara oo cadow baa kuu bixi kara. Marka labaad licadami licaana, cid ku caawisaanad helaynin oo dee qofku mar hadduu keliya mucaawano ma haysto. Midda saddexaad rubamaa lilmowti waxiida, dee inuu keli dhintana waa laga yaabaa oo wax kafan iyo aas mise qofbaa la arkuun berigii dambe iyada oo burciiddu aas oo marka xaqii meydka waayey iyo xurmadii uu lahaa meydku. Midda afraad lidiyaaci alxuquuq, Waxaa laga yaabaa in dee xuquuq badani lunto oo wixii uu waday iyo ammaanooyinkii kala yaacaan, ammaanadu dadka u dardaarmi laha, xoolihiisii u dardaarmi laha, xuquuq badani halkaa ku lunto. Laakiin haddii kaloo dee haddii cidila socoto, waxaa laga yaabaa inuu dardaarankiisii u dhiibo oo arrimo badan kala sheego oo wixii uu sida ammaanaha laga qaado. Waxyaabahaasoo dhan baa ku jira oo dhib ah waxaa la yidhahdo keli socodka. Sidaa daraaddeed adaabta waxaa ku jirta ugu muhiimsan in nebiga laga tala qaato sala allahu calayhi wasalam, oo diinteennu waxay u timi limaslaxati alcibaad waalbashar, addoommaha maslaxadooday u timi. Waxalla wixii dhibana inay ka reebto, wixii dheefana u keento, lijalbi almasaalix walidafci almafaasid. Maslaxadiina way u keenaysaa, mafsadadiina way ka reebaysaa. Waxalla waxaa la inoo sheegaya aadaabi axkaami insaankay dan yihiin, Ilaahay kuma danaysanaya subxaana wa tacaala. Idinkay dan idiin tahay qaata wey. Dadka weydaartayna siday u wareereen u waasheen waa inaga arkaynaa meel dhow iyo meel dheer. Allah inagu anfaco. Allah subxaana wa tacala aclam.